Ma ogtahay in waxyeelada ayaxu keeno ay tahay mid weyn? Ayaxu waxa uu baabi'iyaa dhul beereedka iyo dhulka daaqsinta, waxa uuna kaga tagaa ugxan marka dambe dillaacda oo dhib hor leh horseeda. Ayaxa waxa uu sanooyinkii ugu dambeeyay ku habsaday dhul beereed iyo dhul daaqsin oo ku yaala gobollo ka tirsan dalka, isagoo xaalufiya dalagyo beero, kagana sii daray duruufihii horey u jiray ee cunto yarida iyo nolosha la xiriiray. Si loo yareeyo saameynta uu ayaxu ku yeesho bulshada, waa inaan la nimaadnaa tallaabooyin wacyigelin iyo falcelin iskugu jira. Feejignaantu waa muhiim. Si joogto ah ula soco xaaladaha beerta iyo dhul daaqsinta, adigoo eegaya jiritaanka ayax ama ugxan ayax. Ogaansho xilli hore ah waxay ka hortagi kartaa dhib ayax oo aan la xakameyn karin. Carqaladee nabadooda. Ayaxu waxa uu isaga cararaa meelaha uu ka jiro sawaxanka iyo qaylo badan. Sidaa awgeed, garaac digsiyada iyo agabka kale si aad buuq iyo qaylo u dhalisid. Haddii ay suuragal tahayna isticmaal codbaahiyaal si aad ayaxa ugu qasabtid in uu cararo. Waxaa lagula talinayaa bulshada inay mas'uuliyiinta u soo sheegaan haddii ayax la arko si ay degdeg ugu qaadaan tallaabooyin wax looga qabanayo. Weerarada ayaxa waa wax si dabiici ah u dhaca, micnaheeduna kama dhigna in habaar ama inkaar nagu dhacay. Haddii ay suuragal tahay, isticmaal sunta ayaxa si aad u badbaadisid deegaankaaga. Daruufahana soo wajaha waa kuwo tijaabinaya awooddeenna, balse waxay sidoo kale dibadda u soo saaraan midnimadeenna. Aan wadajir u badbaadinno dhulkeenna, dalaggeenna, mustaqbalkeenna. Aan wadajir u xakamayno ayaxa. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Hay'adda Samafalka ee Wardi.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka. Dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan. Maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.